Maxaan dhowran maanta waa dhabe Allah, maxaan dhowran maanta waa dhabe. Aw qoladii Habar Awal saasay taagan yihiinoo xusbigii ciday u dhiibaan. War ma Ciise Musen u dhiibnaa? Ma soo baxaynaa? War ma innagaa usuud ba ma Sacad Musen u dhiibnaa? Ma soo baxaynaa? Maya, ha u dhiibina. Haddaa maanta soo sharaxdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, 34 sana ka maqnaanaysa saaxadda taladaa Ciise Muse Subeyriyadu kulli hayskiisu. Haddaan Jamaal Cali Xuseen ibta hadduu shalay Muuse bixayey, maxay kale miyaa laba nool maadeerahay? Miyaa raadkaagii iyo eedaadii iyo dadkii ku haystay iyo eedahaagii iyo nabaradaadii sii muuqan? Macawaan baa tihi. War baalka isdhaafiya, laakiin aas dhaafisiisan ayaa u dhiibaysaan cidaad rumuudka haysaan. Dhin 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 dhin. Dadkana waa dhaxdin, kuwa imanka ayaa waa dhaxlin weeye. Waxaa dadka ummadaha qaarna Ilaahay mulkuulu ka dhigay, qaarna waa dhaxlin. Ha Mareexaan baa ka noqda dee Muqdisho madaxweyne, Marsatee baa ka noqda. Ha Raxanweyn baa berri ka noqonaya, Ogaadeen baa ra'iisul wasaaraha, waa dhaxlin. Ha tish yaa mulkiilaha Habar Gidir xataa waa wasaare ka noqda, madaxweyne ka noqda, waa dhaxlin disha. Yaa ah dee nin mudulooda oo maxaa ku dhahay mudulood maaha ee maxaa ku dhahay dee Hawiya. Habar Awal halkaasi ku jirtaa, qaar badan baa ka xanaaqaya. Waa true story wey. Waddankan habar la'aan, Habar Awal aan siyaasadiisa ku jirin socon mayso. Ha ama cadaalad yaraada ama cadaalad bataan. Waxaa la xusbi Kulmiyaa loo dhiibayaa, maxaa ku idhahdaa, laisku haystaa. War kursigaa miya waxaan idiin sheegayaa, u dhiba ninkaa Samaroon, Arabna ku-xigeen ka dhiga, idinkuna rumiidka haysta. Shkaabaa TV idinku hayo, haa kaa haysta. Waa haddaad doonaysaa saaxadda siyaasaddan kusoo noqotaan iyadoo dhow oo aad doonaysaan inaad dowladdan imanka joogtaa ee nala fadhiisatay ee sirteedii meel walba taalle ee sirdoon maanta inoo jooga inuu jirin. Wallahi waa true story. Maxaa inoo nool maanta? Shaqaalaha waa la kala bedeli jiray, dadku waa iska daba tegi jiray, wixii oo dhan ba ciil baa ku gorooray. 34 sano nin dab dhuusa baana kursiga u dhibin. Markaasuu wuxuu eegay sir ciidan, mid reer, mid qaran, mid kala toona, wixiiba guntu ka maray. Maroodi baa dabangaala futada ka gala. Markaasuu waryaara, war waa la noolaan doonaa, xaydha goy xidhimaha goyn, war xaydha goy xidhimaha goyn, war xaydha goy xidhimaha goyn. Shalay macaanad baan wada ahay, buur baa la fuulay, wixii la doonaa la sameynayey, waxaa laayna habeen baan maadeernahay, Daaroodta kalena adeer baana soo hay. Maantana wuu kursiga u fadhiyey. Wakaa maantana sirtii ciidanka oo dhan iyo qaranka oo dhan ee aan Siilaayo ka baxsan, ee aan ka baxsan Riyaale, ee aan ka baxsan maxaa ku idhahday Cigaal. Wakaa maxay noqonaysaa? Xagee laga kabkabaya? Halkee laga maxay tahay sirta maanta noole? May sheegi kartaa? Inamadee qurbaa lacagta ku qaadan jiraya, kuwa maxaa ku dhahay shaqaalaha ahaa iyo waxaasoo dhan la bedelo, I don't care. Laakiin ciidankii sirtii qaranka meel wataa miidiya ku jirta de ee gaal iyo muslima akhriyay. Soomaaliya ka faa'iidaysanaysaa, hayno bad isku hayno, hawe ictiraaf isku hayno, hawe isku hayno. Wadhiyo maxay isu yeelyeelaysaan? Reesha Xisaaqow, xumaanta iyo naclad iyo nacladda dhashay qabiila caabudka isugu yeelyeelaysaa. Harjali Muuse Bixa annaga waxaanu kursigaasa ku riixayay shakhsiyan I am, laakiin xumaan kale uma qabin. Muwaadin mujaahid oo dalka usoo halgama baan arkayay, kursigaana waan ku haystay. Laakiin maanta waxay naga xun robodyada dhaleedhaa kale meesha ee ciidankii qarankii maanta waxa lahaa wax noo qarsoonaya jirin. Ha ee wada bidaarta le, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka u hooseeya, ilaa waashbaanka ilaagaasi wada bidaarta leeyihiin. Oo dee dukaamadii Nigeriyaanka, naagaha Nigeriyaanka furan jireen qurbaha waa artay kulligood timaha bulutaaliska la saaro ee qofka bilaa timaha la saaro furta. Dee ma inaanu inoo sirta qaranka aad miidiya dhigtaan, idinaa wada bidaar le, ilaa timaha naga beerataan oo dowladana Turkiga ku socotaan, idiin soo tababaray oo idiin dooran. Aan wallahi inaanaad fahmin iyo inaa mid sibada u furan tahay iyo mid odhanaya fagaareen isku was. Aan waxaa maana fahmin anagu. Habar walbaa timid, dowlad aan Habar Walba kuula ka hayn socon mayso. Dadkan waa dhaxlin, ha waa dhaxlin. Ka shalay ka taraa joogay, ka maanta jooga, kaaha soo socda, riyaalaha yimi, maxaa ku dhahay, Arab hadduu yimaado, hadday Garxajis yimaado, Ciidagale marka isna soo wuxuu waa dhaxlin wey. Xamar waa ogtihi, Mareexaan baa madaxweyne ka noqda, Habar Gidir baa soo martay mar oo qoota qoota waxaa soo martay, maxaa ku dhahday, Abgaal baa waxaa soo maray, maxaa ku dhahday, Raxanweyn baa soo mari doona, Ogaadeen baa ra'iisul wasaare ka, Isaaq baa ra'iisul wasaare ka. Waxaas waa dhaxlin wey dasha. Ha nin Abgaala unbaa meesha qabsan karaa. Habar oo halkaas ugu jirtaa. Miyaa la isku muransan nahay in Abgaal ama Harta Abgaal ama Wacaysle Abgaal, weliba Wacaysle Abgaal uu mulkuule ka yahay?
Oo nukaale u yahay. Waa maya, Habar Waltaasi ku jirtaa. Lacagtay keeneen, dastuurkay keeneen, waxay keeneen, ciidankay dhiseen, maxaa ku wasaaradahay dhiseen, waxa alaale waxa dhaqaale waddanka geliya ee shirkad iyo kaalin shidaal iyo maxaan ku rahaa ilaacadda ka dhaakan iyo dharka iyo dahabka iyo beeraha iyo liinta kuwa laga soo guriyay iyo dekada Berberaad artay, Habar Walba keentay. Dowlad lasoo dhisay oo lagu tabcay ayuunbaa laydin yidhi jaqa, idinkoo bari ka yimi, idinkoo hawd ka yimi, cid kastaba haw. Adiyo maydinati daabaxeen inuu iska iibinan yaho oo ina tagay soo hashay lacag jirta. Walaal, maanta qolaa intii jiirhkayga ahaa, walaal, dee dadku waa qaraab qaraab ina abti haa maya haysaa mid buushilis baan ku hayaa waaye, lacagtiisana waa ta adna inta baad leedahay, intiiba in loogu sii daraya dusha shay daabax waxaan usoo iibsan birito. Wallahi waa true story. Iskaga iibiya. Waxaa sir garamaysaan, dowladda garamaysaan, wixii ilaa Cigaa lasoo dhisayey ee Siilaanyo lasoo dhisayey, Daariyaa lasoo dhisayey, ee Muuse Bixi lasoo dhisayey, ee sir ahaa ciidanaaba maanta media yaal. Maxaa hadalkeen kusoo noqdo? Habara wale waxaa samaynaysaa xagaan kaga soo laabanay siyaasaddii. Idinka maran mayno, wallahi inaana idinka maran oo haddaanu isleeyahay sidan bay noqonaysaa. Wallaana shalay idinka ololayna. Anigu shaksi baano, qof iga olola kulal iga macaarad kulana ma jiro. Waxaa yeeshaa baalkaa u dhiibaa nimankaa Gadabuursi, Arabna ku-xigeen ka dhiga, idinkuna remote-ka haya, kan haya, kan haya, saa u wadwada. Okay, halajaan Wadani iyo Kaah iyo kuwaa soo socda dhulka gelaya. Waa haddaad rabtaan maasha inay dhulka gasho, dowladda idinku ku taabteen keena marka hore. Ila idinka cidi iibsan maysaa, saa taagneedin, walaa Ciise Muuse walaa Sacad Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabaa dhusa. Waxa yimi haddaad Kaahin keentaan, Kaahin iyo Samaale waa isku sidii uun. Kaahin waa Kaahinkii uun, ma Kaahin baa cid ku keenaya? Reer Daahir oo yahay dhacay oo meesha ku saagaday weeyaan. Wasaa Xirsi Cismaankii Caynaashahay masugullaa jooga inaa sulu baa shalay oo ti dabada laga laaday inaa tulahay oo ilaa baajuunta ka wase weli laadku ku sii yaallaan. Ha Caynaashaa bey balaag waa kuwaas or soo eg deegaamada reer Caynaasho soo eg, kuwa reer Daahirka soo eg, kuwa reer Yuusuf soo eg. Shimbir Caaqo la yidhahdo, Shimbir Aala iyo Cali Jaamac iyo intaa ka dhagaysto ilaa kala gudka ilaa, wallahi waa tulusta dhagaxay caddeeyo Kaam Cumar oo caaqo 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 taasay dhegaystaa. Geeliina dhammaa, oloodiina dhammaatay, ha dab baa la dhusay, qamandidiina dusha niman nayuu yidhaa ilaahay meesha kusoo daayo qofkii juugaa dusha kulligood wax soo xaroodan iyagoo kabala macaynaashi iyo Xirsi Cisbaankii wixii meeye dab baa la dhusay. Reer Yuusuf baa jira iyo wixii meeye baa la dhee dusha gawlalahay wixii oo dhan xabo yaa wata Kaahin isagiiba dab dhusee. Shalay buu wax keeni lahaa, hadduu maanta keena Samaala daba fadhiiso. Samaalana waa ti la yidhi inaan yar laba jira, odoo laba jira aan ku arki doonaa odayaashii Habar Jecla ay ku lahaayeen. Ar wallahi baasha iyo bilaahi oo tallaahi meesha ku jirta war Ilaahay baa korda, wallahi wanan daabaxa inaan ka duwanayn. Laandheere oo dhan dab bay dhuuseen, ma waxbaa ku dhex jira? Habar Jeclada yarar baa la qaatibay iyo abarsoo yaryare. Caynaasha walaa Daahir walaa Yuusuf dusha dab baa la dhusa. Waa dadka ugu saaqisan, hal ma haysta, hal kaan keeni mayo. Samaanana waa ti la yidhahdo laba jir aan ku arki doonaa. Waaba laydin dus, laydin sii duur xira. Maantana carabta inaad tiraahda Jamaal Cali Xuseen baan ku dhiibayna. Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse waa ilmaadeer. Boogtiin iyo dhibtiin baa sii muuqato oo weli taagan. Xoolahii xoolu dhalay kiliibkayga ayaa la kala jari. U dhiiba saddex haddaad saddexda arrinkaas remote-ka haystaan, reeraha qaarna aad Samaroon dhibtaan ama Saajun dhiba ama maxaan ku idhahda Arabna aad ku xijisaan, dhulkaa nala gelaysaa. Walaa Kaah walaa Wadani, wallahi baan loo arkay marka aniga igu qormeel. Cabaadka joj Habara wala ha isku qabsana arrinkaas, ha hoogseegina. Waddanka mulkiilihiisu idinka weeyi, dadka lala noolaan kara idinka weeyi, dadka wax lala cuni kara idinka weeyi. Waxaad doontaan xidha, iskaba cadaalad yaraada, laakiin dad lala noolaan karaa tiir oo dadka Somaliland maanta iyagoo mucaarad ay ka go'antay qof Habar oo kale Somaliland hala dubay soo heli maysid. Ragna waxaad ogeed bay shalay samaynayay. Ha share gareeya baalkaas, golo walba geeya baalkaas, share gareeya please, baalkaas share-tiisa sii daaya, meel walba geeya.